Madaxweynihii hore Maraykanka Jim Carter ayaa ugu dambeyntii la aasay. Toddobaado la siyaarinayay islamarkaana marba meel la geenayay ayaa ugu dambeyntii waxa uu kulmiyey aaskiisii ugu dambeeyey shanta madaxweyne ee dalka Maraykanka ee nool, oo uu hogaaminayo madaxweynaha hadeerta taladu uga harsan tahay 10-ka maalmood, Joe Biden, iyo madaxweynaha la doortay, Mr Donald Trump. Waxaa kaloo halkaasi joogay madaxweynayaasha uu ka mid yahay Barack Obama, George W Bush, iyagoo dhammaantoodba halkaasi isugu yimid, waxaana ay markaasi u qabteen ducadii ugu dambeysay iyo khudbad. Khudbadu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayuu ku tilmaamay in Jimmy Carter uu ahaa nin barakaysan, wuxuuna ku sheegay in dhammaanba waxyaalihii uu qabtay oo dhan ay ahaayeen kuwo dunida si weyn looga yaqaan. Qaabka dadka loo fadhiisiyey ayaa ahaa in laisku dhafay, islamarkaana waxaa la arkaya iyadoo labalaba loo fadhiisiyey, halka Trump iyo Barack Obama isku meel ay fadhiisiyeen. Dadka qabanqaabinayay tacsida oo markaasi doonayay in isdhexgal aada u xoogan iyo midnimo arrinta lagu wajaho. Trump ayaa waxa uu salaamay qaar ka mid a xubnaha dadka, isagoo qaarkoodna salaantooda ka booday, waxaana la arkaya iyadoo markii uu Joe Biden uu soo galay uusan salaamin madaxdii hore, maadaama Obama iyo meesha wada fadhiyeen. Trump inkastoo la dareemayey in weli ay jirto cillad kala qaybsanaan oo dhinacyada udhexaysa, haddana waxaa la dareemayay in ay muujinayaan midnimo. Shan madaxweyne waxaa laga wadaa shan jeer niman madaxweyneyaal soo qabtay, maadaama Trump uu laba jeer noqonayo, marna madaxweyne hore, marna madaxweyne dalme, halka sidoo kalena madaxweyne Bill Clinton markii uu soo galay isagu isku dayey inuu qaar ka mid a xubnaha uu salaamo, laakiinse dhexda uu ka joojiyey salaanta. Inkastoo ay jirto cilada aadka u xoogan ee kala qaybsanaanta Maraykanka, haddana ninka keliya ee dadka oo dhan isku wada sida muuqata waa George W Bush, oo isagu labada xisbiba u muuqda inuu madaxweyne inuu u yahay muujinaya salaanta la dhex qaaday. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo 100 jir ku dhintay bishii hore ayaa loo arkaa inuu ahaa mid ka mid a dadkii ugu taariikhda weynaa Maraykanka, sida ay dadka qaarkood ay sheegayaan, waxaana lagu tilmaamay inuu ninkan caan ku ahaa arrimaha gargaarista dadka dhiban ee dunida. Dhinaca kalena, dalka Maraykanka magaaladii taariikhiga ahayd ee Los Angeles ayaa inteedii badneed gubatay, iyadoo dadku ay ka anfariirsan yihiin si aada u xoogan dhibaabaha halkaasi ka dhacay la ajligeed. Ayaa waxaa la sheegay in dabka uu si aada u xoogan uu u gaadhay qeybta loo yaqaano magaalada weyn ee duqda iyo sidoo kale qeybta Hollywoodka, waxaana lagu tilmaamay in masiibada halkaasi ka dhacday ay ahayd mid taariikhda dalka Maraykanka in dhowtaan ka dhicin. Magaalada ayaa la sheegay in boqolaal guri ay gebi ahaanba dabka uu qabsaday. Dabka ayaa goortii dambe ee uu gaadhay dhammaanba afaafka Hollywood waxa uu gubay guryihii caanka ahaa. Ilaa iyo 1100 guri ayaa la aaminsan yahay oo ay ku jiraan kuwo ganacsiyo in gebi ahaanba ay gubteen, halka la sheegay dhimashaduna ay ku dhowdahay tobaneeyo qof. Mid ka mid a dadka aadka ugu nool deegaanka Pacific loo yaqaano Palisades ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay qeyb ka mid a magaaladii taariikhda ahayd oo gubatay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dad badan ay saacadii ugu dambeeyey soo bandhigayeen gubashada iyo burburka aadka u xoogan ee isticmaalka hubka Maraykanka loo isticmaalay Qasaa iyo magaalada Los Angeles, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tani tahay cadaaladda Ilaahay uu keenay dhulkiisa, taasoo aan la garanaynin marka ay kugu dhacayso iyo qaabka ay kugu dhacayso iyo cidda uu Ilaahay adeegsan karo, maadaama Ilaahay uu noole iyo manoolaba adeegsado. Dabka oon manoolayaasha ka midana markuu doono uu adeegsan karayo. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in arrimaha noocan oo kale ay tahay wax lagu qudro qaato. Gaan ka gaan dunida oo dhan noloshana qiimaha badan waa trebeelka wararka wacala dhinaca dibadda caalamka idil. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan waa trebeelo. Muuqaalka droonka ayaad aragteen ee magaalada, haddaad aragtaan siday u gubatay, waxay argagax ayay leedahay. Dabashana qiimaha leh. Dhinaca kalena, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu eedeeyey inuu soo wado duulaan aada u xoogan. Dalka Jarmalka ayaa ku baaqay in laga hortago khatarta aadka u weyn ee khariirada wax lagaga bedelayo qaaradda Yurub si ay u dhigan tahay. Ku-xigeenka hogaamiyaha ama qofka labaad ee dalka Jarmalka Robert Habeck ayaa ka digay in ay qaaraddu ay wajahayso khatar jiritaan, haddii dal la qaniinana ay ka dhigan tahay in dal kale la qaniino. Waxa uu sheegay isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinayay qaabka cusub ee madaxweynaha dalka Maraykanka u damacsan yahay, wuxuu ugu yeedhay qaabkan daran ee fudaydka uu buuxiyey mid khatara. Dhammaanteed waxaynu u baahannahay Yurub oo dhan inay gacmaha isqabsato, islamarkaana aan ul lagu kala gogoon. Wuxuuna sheegay haddii aan taas laga hortagin inay khatar noqon doonto. Isagoo la hadlayay warbaahinta dowladda Deutschlandfunk ayuu sheegay in dowladda dalka Jarmalku ay ka hortegi doonto xagga sharciyadda iyo sidoo kale xagga loolanka, laakiin wuxuu meesha ka saaray in haddii arrintu tallaabo military isku bedesho Maraykanka ay ku aadaan. Wuxuuse ka digay inay khatar aada u xoogan ay noqonayso. Si kastay noqotaba, arrinta Greenland uu kula wareegaya Trump ayaa la sheegay inay si dardar leh oo si aada u xoogan u socoto, waxaana uu sheegay inuu doonayo in Maraykan lagu ballaariyo dhaqaalihiisa, sidoo kalena hanaan aada u xoogan la sameeyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Denmark loo yidhahdo Mette Frederiksen ayaa ku tilmaamay in hadallada ugu dambeeya ee Trump kasoo yeedhay ay yihiin dulaan falliwaali ah inay ka hortegayaan oo aysan ogoleen inay isdhiibaan ilaa rasaasta u dambaysa. Si kastaba ha noqotay, arrinta ayaa imaanaysa iyadoo Soomaaliya ay kamid tahay meelaha la calmaday ee sanadkan bilowday 2025-ta la doonaya in lagu kala hadaafo, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ogolaadeen in bisha dambe ay u saxeexaan Etoobiya bad, goortii horeysay inay taa kula heshiiyeen, iyada oo haatan ay noqotay inay wadamada qaarkood ay xoog xoog isbidaan. Dal jira ma jiro oo doonaya inuu badiisa iyo dhulkiisa bixiyo, xataa Denmark oo gabi ahaanba ay ka awood badan yihiin ciidanka booliiska ee Maraykanku Way diidanta, laakiinse kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya way ogolaatay mabda ahaan. Daawadayaasheena qiimaha leh, sanadkan 2025-ta waxyaalaha la yaab kale ee sida aadka u xoogan usoo banbaxaya waxaa ka mid a hanaanka diyaarado cusub oo lagu dhawaaqay sanadkan. Inkasta oo la filayay in ay adduunku u gaadho horumaro aada u xoogan oo dhinaca sayniska, caafimaadka, tiknolojiyada, aadanaha, isku soo dhawaanshaha lacagta iyo dhaqaalaha, laakiinse sidii ma aha, waayo sababtoo ah dagaalada dunida ay ka rideen qaar ka mid a dalalka reer galbeedka iyo shadaatiinta waaweyn ee dagaalka iyo dhiigga ka macaasha ayaa dibudhac aada u xoogan keenay. Gaar ahaana waxaa la sheegay in saynis yahanadu ay waayeen qarashaad aada u xoogan oo ay ku macnayeen in loo duway lacagihii bini'aadanka lagu taageeri lahaa dhanka kale iyo in wax lagu kharbudo. Si kastay noqotaba, diyaaradaha waxay ka mid yihiin kuwa aada u hadalhaynta badan, waxaana la sugayay in kor loo qaado socdaalka, la fududeeyo, taa macnaheeduna ay tahay in lasoo saaro diyaarado degdegaya. Haddaba in aad raacdo duulimaad dheereeya in badan baa laga yaabaa inaad jeceshahay oo saacaduhu ay kugu koobnaadaan intaad ku joogto diyaaradda. Waxyaalaha la yaab kale ee hadeerto haddaba ay aad iyo aadka ay dunidu u hadalhaysay waxaa ka mid ahaa diyaaradda Boeing 747-400 oo la sheegay inay saacaddii ay jarayso 1056 kilomitr, oo macnaheedu uu yahay 656 per mile. Diyaaraddan 747-400 waxay ka mid tahay kuwa la tixgeliyo, waxayna soo gashay liiska inkasta oo ay shaqaynaysay in ka badan 35 sannadood, laakiinse hadeerta waxaa la sheegay in kor qaadis aada u xoogan lagu sameeyey. Xawaaraheeda wuu dheereeyaa, balse waxay leedahay naqshad gabowday oo aan qiimo lahayn. In qiimaheedu uu hoos u dhaco waxaa soo dedejiyey aafadii xanuunka COVID-19 ayaa la sheegay. Laakiin diyaaradda loo yaqaano Boeing 777 ama 37 oo iyadana la filayay in ay socoto 1098 kilomitr saacadii ay jarto, diyaaraddaasi oo u dhiganta inay 683 mayl ay soconayso halkii saac. Diyaaraddan waa mid ka mid a kuwa caamka muddo dheerna soo shaqaynaysay. Diyaaraduhu waxay shaqaynayeen in ku dhow 30 sannadood, hase yeeshee kor u qaadista iyo wax loo yaqaano upgrading ayaa laga dhursugayay. Halka diyaaradda Airbus ee loo yaqaano Airbus 380 iyaduna ay la mid ahayd intaasoo kale ay soconaysay. Walow diyaaradda loo yaqaano Dassault Falcon ay ka mid tahay diyaaradaha ugu dheereeya dunida, haddana mid ka mid a dadka ayaa waxay sheegeen in diyaaradaha caalamka ee la sugayay markan inay soo socdaan ama hawada ay soo galaan ay tahay diyaaradda 747 ee 8I loo yaqaano, taasoo laamsay inay tahay diyaaradda ugu dheereysa ee caalamka mid ka mid a, 1136 kilomitr, 706 mayl ayay saacadii jaraysa. Diyaaradda cajiibka waa tan ugu dheereysa uguna weyn adduunka. Waxay awoodaa inay qaado ku dhowaad 500 oo qof, waxaana uu xawaaraheedu gaadhayaa ilaa iyo 1130 in ka badan saacadiina jirto. Dhabtii diyaaradani waa kuwo cajiiba. Laba ka mid a waxaa dib dayactir ku sameeyey ciidamada cirka Maraykanka, waxayna noqonaysaa diyaaradda Air Force One. Diyaaradda Maraykanka madaxweynaha dalka Maraykanka uu raaco weli waa tan hogaanka haysata dheeraynta, waxaana loo arki karaa inay ku dhowdahay ilaa iyo 1200 in halkii saac jirto, sababto ah waxaa loogu talagalay in madaxweynaha dalka Maraykanku haddii uu wadanka wax ka dhacaan, haddii uu soo laabanayo inuu soo degdego, iyo haddii uu ka qaybgelayo shir saacadaha ugu dambeeya inuu ka gaadho. Taas waxaa sii dheer inay tahay guri gabi ahaanba guuraya. Si kastoo ay noqotaba, qaar ka mid a dadka ayaa waxay ku tilmaameen in diyaaradda loo yaqaano Gulfstream ama G700 oo kamid a diyaaradaha hadeerta soo baxay ay soconayso 1146 kilomitr, waxaana dadka qaarkood ku tilmaameen in diyaaradan si socoshadeedu ay aad iyo aad u fiican tahay. Diyaaradda Cessna Citation nooca loo yaqaano X Plus waa 1000 oo kilomitr iyo 156, waxaana lagu tilmaamay inay tahay ta ugu horeysa. Waa nooca Citation X ee lagu hormariyey, waxaana la sameeyey 2012-kii, waxayna hadeerta soo gashay suuqa. Si aad xoogan ayaana loo hadalayaa diyaaradahan iyo dunida tartamaysa. Dhinaca kale aan fiiriyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha badan iyo tribeelka madaxweynaha dalka Maraykanka ee la doortay waxaa maanta uu gebi ahaanba sugayaa in go'aan maxkamaddu ay ka gaadho kiiskiisa, laakiinse waxa uu sheegay inuu maxkamadda sare ee Supreme Courtka uu ka dalbaday joojinta arrintaas. Trump ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay joojin karto daqiiqad kasta arrimahaasi. Maxkamadda sare waxa ay joojin kartaa maxkamadaha hoose oo dhan waxay subinayaan. Hase yeeshee Trump ayaa la filayaa in uu tan ku noqoto aafo aada u xoogan oo dhinaca sumcadda ah, xilli uu filayay inuu talada dalka uu kula wareegay isagoo dhigihiisa wata, si aada u xooganna usoo guuleystay islamarkaana usoo libaystay. Go'aanka gaanduroor dabashana qiimaha leh trapel warar oo aada u xiiso badan ayaa noo socda. Diyaaradii ugu horeysay ee caalamka ka socota ee tagta Dalka Suuriya, islamarkaana sida dad Suuriyaan u badan, ayaa ka degtay magaalada Dimashq. Diyaaradda Qatar Airways ayay dadku si aada u xoogan ugu dabaaldegeen markii ay ku dhawaaqday inay hawada dalka Suuriya ay gashay, islamarkaana waxaa la arkayay dadkii aadka uga maqnaa wadanka ee ahaa wadaniyiinta oo halkaasi qobka ciyaar diyaaradda dhexdeeda ku qabsaday, sida ay sheegaysa Middle East Monitor. Muuqaal markii dambe lasoo geliyey baraha bulshada ayaa la arkayay dhalinyaradii inta badan kasoo maagi jiray baraha bulshada rajiimkii dhacay ee loo jiray Asaad in ay halkaasi tegayaan, waxayna dadku ay aada ugu dabaaldegayaan inay hawada wadankooda ay dib u galeen, islamarkaana ay ku noqonayaan. Diyaaradda dulimaadka flightka Qatar Airways ayaa sheegay inay tani tahay si ugu ballaadhneed ee ay dib u samayso, waxayna sheegeen inay tahay tani markii ugu horeysay ay sido dad inta badan liiska ugu jiray in la qabto ama la xidho, islamarkaana kooxdii meesha haysatay rajiimkii hore ay doondoonayeen. Qaar ka mid ah xubnahan hadeerto dalka dib ugu soo noqday ayaa aada u dhaliilsanaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qaabka uu u wado Axmed Al-Sharac, waxayna ku eedeeyeen Axmed Al-Sharac inuusan siyaasad cad uusan ka lahayn marka ay noqoto inuu ku doodo in wadanka Suuriya midnimadiisa la ilaaliyo iyo sidoo kale in laga dhowro cadowga xira xibraha ee ciidamada Israa'iil ee qeybta doonaya wadanka inay ku habsadaan, taasoo ku sheegeen dadku inay tahay arrin tuhun dhalinaysa ah in isbedelka aan waxba laga faa'iidin haddii uusan dalka u helinayn. Israa'iilna mar kale ayay sii wadaa qorshaheeda aadka u foosha xun ay doonayso inay ku baaba'sato, islamarkaana ay ku qabsato aagga Jiniin, ayadoo bilowday qorshaheeda wejiga labaad ay doonayso inay dhul aada u xoogan ku goosato. Ayaa la sheegay in maamulka Falastiin uu wajahayo cadaadis aada u xoogan ee ayagu marka horeba magacyaalka ahaa, kadib markii Daanta Galbeed aagaga ay joogaan ama ay ku nool yihiin ay soo food saartay cillado isugu jira baaldoosaro ay wataan dadka mooryaanta iyo maleeshiyaadada kala duwan ee la socda. Dadkaas ayaa si tarabtaraba waxay u doonayaan gebi ahaanba inay u qabsadaan dhul aada baaxad weyn. Wararku waxay sheegayaan in maamulku hadeerta uu go'aansaday in ay agagaasi ay iskaga baxaan si iskood ah, islamarkaana ay ka durkaan kadib markii ciidamada Israa'iil ay kusoo durkeen. Ciidanka Israa'iil ayaa marmar ka dambaysa waxay la soo baxayaan ujeedooyin aada u guracan oo aada iyo aada u foolxun oo lagu tilmaamay inay tahay tani cadaawadii ugu badnayd uguna ballaadhneed ee in dhoweyto halkaasi kasoo dhacda. Mar kale ayaa dowladda dalka Iiraan waxay weerar afka ku qaaday wadamada reer galbeedka, Ingiriiska iyo Maraykanka, dagaalada iyo duulaamada ay ka wadaan dalka Yemen, waxayna ku sheegtay inaan loo dulqaadan doonin. Iiraan ayaa ammaantay hanaanka wax iska caabinta ee ururka Xuuthiyiinta ee aagaasi, waxayna sheegtay in falliwaalida iyo baqacararka dalalka reer galbeedku ay ku duqeynayaan dhul aada u xoogan ay tahay, ay yidhaahdeen, weeraro aan cidna isna ogolaa doonin. Deegaanadii ugu dambeeyey ee ciidamada huwanta ay duqeeyaan waxaa kamid ah aagga Jarban Aluhaya iyo aagga Xariif Sufyaan ee gobolka Sanca iyo Xudayda iyo gobolka Camraan. Sida wararku ay sheegayaanna, ururka Xuutiyiinta ayaa mar kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan hanaanka ay ku burburinayaan shabakadaha ugu dambeeya basaasiinta ee hubka soo haga. Ururku waxay sheegeen inay dhowaan ay xididasiibeen koox Britain u shaqeysa oo basaasiina, kuwaasoo kasoo jeeda dalal Carbeed laakiinse laba canlayaala. Hogaamiyaha ururkaasi Cabdulmaalik Al Xuuthi ayaa ammaanay howlgalka lagu soo afjaray kooxda ay sheegeen inay yihiin basaasiin shisheeye oo wadanka ku dhex dhuumalaysanaya, kuwaasoo hagayay gantaalaha qaybo kamida ku dhacaya goobaha awoodda loogu talagalay in lagu ilaaliyo. Iyadoo oo si aada u xoogan ay weli usii socoto kala duwanaanshaha aragtida dhinaca siyaasadda ee Soomaalida, islamarkaana ay kooxda magaalada Muqdisho ka talisa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay dalkii oo dhan ay kala direen. Waxaa weli sii socda eedeymaha aadka u xoogan iyo qorshayaal aada u fool xun oo iska sii wataan, oo ay ka mid tahay in ay ku dhawaaqeen guddigu in ay dhowaan soo saarayaan guddiga Xasan Sheekh Maxamuud uu magacowday arrimaha doorashooyinka, waxay ugu yeedheen jadwalka doorashooyin. Nin la yidhaahdo Cabdilkariin Axmed Xasan oo la sheegay inuu yahay gudoomiyaha guddigan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku magacowday ayaa magaalada Muqdisho wuxuu si jiraad ugu qabtay warbaahin kooban oo halkaasi ugu yeedhay oo ka dowladdu ay ku jirto. "Waxaan idin wadaagi doonaa toddobaad gudahood jadwalka weyn ee doorashada marka uu bilaabanayo diiwaangelinta ururada codbixiyaasha. Waxaan bilaabi doonaa inaan astayno goobaha doorashada," ayuu sheegay ninkan oo markaasi sheegay inuu uga wakiil yahay arrintan Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigan ayaa loo arkaa inaysan ahayn guddi dastuuriya, maadaama ay gorsii horeysay dastuurkii lagu dooran lahaa oo dhan uu burburay. Dhinaca kalena, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sii wada hadallada kulkulul, ayaga oo u marinaya eedeymo aada u xoogan dowladda federaalka hawada, 2 maalmood kadib markii ay Somalilandna ay ku eedeysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay faragelinayaan habsami socodka dhoofka xoolaha ee deegaanadaasi ee magaalada Berbera oo ay doonayeen dad ugu xidhaan. Maamulka Puntland ayaa si cad u beeniyey war ka soo baxay hay-adda maareynta masiibooyinka ee qaranka Soomaaliya, SODMA, kaasoo sheegaya in magaalada Boosaaso ay hay-addu gaadhsiisay 200 oo tan oo raashin ah oo inagu xitaa inuu tabinay shalay toole. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland, Ubax Cabdi Rashiid Xirsi, ayaa sheegtay in aysan jirin wax raashin ah oo uga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Ubax ayaa tilmaantay in Puntland ay horey u go'aansatay in si gaar ah loogu qoondeeyo gargaarka ka imaanaya caalamka, iyadoo aan loo soo marsiin dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka ayaa ugu yeedhay in hay-adda SODMA ay cadayso sheegashada ku saabsan raashinka la gaarsiiyey Puntland, waxayna ku celisay in maamulka Puntland uu xaqiijin doono dheh in si hufan lagu maamulo, laakiinse ay been ka sheegayso hay-adda. Hay-adda.
Ayaa maalinimadii shalay ahayd war ay soo saartay waxay sheegtay in 200 oo tan oo raashina ay gaarsiisay deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kalena, maamulka Jubbaland ayaa iyaguna daadifeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ku tilmaamay in burburintii dastuurka iyo weliba dowladnimadii Soomaaliyeed oo ay si rasmiya u burburiyeen waxay ugu yeedheen koox qoys ah, waa se hadalka u dhigeen hadeerto ay gebi ahaanba kusii darsadeen in ay dadka ku been abuurtaan. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo markii dambe shirkoodii khamiislaha soo gabagabeeyey xalay ayaa waxa ay sheegeen inay ka hadleen dhowr qodob oo muhiima. Warar laga soo saaray shirka wasiirada Jubbaland ayaa lagu cambaariyey is-hortaagga iyo siyaasadaynta ay sheegtay in lagu sameeyey gargaarka bini'aadanimo ee loogu talagalay shacabka reer Jubbaland. Wasiiradu waxay qireen in si ulakaca loo siyaasadeeyey, ayay dhaheen, gargaarka iyo taageerada beesha caalamka ugu talagashay shacabka Soomaaliya, islamarkaana lacagaha gargaarka ee loogu talagalay loo weeciyey in lagu abaabulo baaliyey dagaalo dhiig badan ku daatan, wase hadalka u dhigeen. Qoraalada Jubbaland soo saartay ayaa waxaa kamid ah dhowr qodob oo ay ka hadleen arrimaha amniga. Amniga deegaanada Jubbaland waxaa mas-uul ka ah hay'adaha amniga iyo ciidamada Jubbaland, waxayna mas-uuliyad ka saaran tahay, ayay dhaheen, badqabka shacabka iyo difaaca deegaanada Jubbaland. Laba, dowladda Jubbaland waxay cambaareynaysaa faragelinta ciidanka duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday Jubbaland, gaar ahaan deegaanada nabdoon ee dowladda Jubbaland sida Raaskambooni, Kulbiyow iyo Doolow. Dowladda Jubbaland waxay cambaareynaysaa kulug lahaanshaha dhacdooyinkii u dambeeyey ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee ay soo tababartay dowladda Turkigu, iyadoo oo loo adeegsaday in lagu burburiyo dowladda Jubbaland, islamarkaana lagu carqaladeeyo nabadgelyada deegaano xor ahaa in ka badan 13-kii sannadood ee soo dhaafay, iyadoo nasiib darro ay tahay in ilaa hadda ay ku howlan yihiin, ayay yidhahdeen, in deegaano hor leh oo Jubbaland dagaala ka ridaan. Gargaarka bini'aadanimada ayay sheegeen golaha wasiirada Jubbaland waxay sidoo kale cambaareynayaan is-hortaagga iyo siyaasadaynta lagu sameeyey, bay yidhahdeen, gargaarka bini'aadanimo ee loogu talagalay shacabka reer Jubbaland, iyadoo si ula kac ah loo siyaasadeynayo gargaarka iyo taageerada beesha caalamka ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana lacagaha gargaarka ee loogu talagalay, bay yidhahdeen, loo wiciyey in lagu abaabulo dagaalo dhiig badan uu ku daato oo ka dhaca deegaanada Jubbaland. Hay-adda duulista hawada ayay si gaara iyagana u cambaareeyeen. Golaha wasiiradu Jubbaland waxay caddaatay in hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya inay siyaasadaysay, bay yidhahdeen, dhammaan duulimaadyadii garoomada Jubbaland, iyada oo dowladdu ay joojisay dhammaan duulimaadyadii rayidka ahaa ee garoomada Jubbaland, kuna cadaadisay shirkadaha diyaaradaha inay u safri karin magaalooyinka Jubbaland. Dowladda federaalka waxay sidoo kale u isticmaashay diyaaradaha shacabka inay ku soo daabusho hub iyo ciidan, iyagoo geeyey deegaano kala duwan oo ka mid ah si loo burburiyo Jubbaland, ayay yidhaahdeen, maamulada sharciga ahaa ee deegaanka ka jirayna laga takhaluso. Waxaa nasiib darraa in boqolaal shacab reer Jubbaland la dhibaateynayo, laga xanibay duulimaadadoodii ay ku safri lahaayeen dalka iyo dibaddaba, taasoo ah, ay yidhahdeen, ku tumashada xuquuqda shacabka. Waxayna ku tilmaameen in ololahan uu yahay cunaqbatayntii ugu ballaadhneed ee deegaanadaasi la saaro. Mashaariicda horumarineed ayay ka hadleen. Waxay dowladda federaalka hakisay qaar ka mid a mashaariicdii horumarineed ee ka socday deegaanada Jubbaland, iyadoo taasi ay wiiqayso adeegyadii bulshada iyo, waxay yidhahdeen, dib usoo kabashada, taasoo ay ka leeyihiin dana siyaasadeed. Waxay golaha ay sidoo kale soo bandhigeen in qaar ka mid a mashaariicda Jubbaland loo adeegsado dana shakhsi ah, islamarkaana lacagihii loogu talagalay ay la baxeen shakhsiyaad ka tirsan, ay yidhahdeen, kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiya. Eedeymaha culculus ayaa markii dambe waxaa la sheegay in go'aamada shirka golaha wasiirada ay noqdeen kuwo dhowra oo ay sheegeen in markii golaha wasiirada ee Jubbaland ay si qoto dheer u qiimeeyeen, bay yidhahdeen, faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku haysa Jubbaland, oo ay ka mid yihiin joojinta duulimaadyada, weerarada hubeysan ee lagu qaaday deegaanada Jubbaland, duminta hanaanka dowladnimada ee federaaliga ah iyo ku takrifalka mashaariicda horumarineed. Sidaa daraaddeed waxay golaha wasiirada ee Jubbaland soo saareen go'aamo. Kow, gargaarka, ayay yidhahdeen. Dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka waxaa lagu wargelinaya in wixii haddii ka dambeeya gargaarka ku wajahan Jubbaland ay kala xidhiiri karaan oo keliya dowladda Jubbaland, iyadoo aan loo soo marin dowladda federaalka. Laba, mashaariicda horumarineed. Inta laga helayo dowlad ku shaqeysa nidaamka federaalka iyo shuruucda dalka u yaala arrimaha mashaariicda horumarineed, dhammaan daneeyayaasha iyo taageerayaasha kala duwan ee taageera Soomaaliya waxay dowladda Jubbaland ula macaamilayaan si madax bannaan. Saddex, amniga. Golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in aan amniga dalka lagu aamini karin dowladda federaalka, loona baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo cunaqabatayntii hubka inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo mas-uul ah, qaadi kartana aaminaada hubka noocyadiisa kala duwan. Hay-adda duulista hawada ayaa iyagana go-aan laga gaadhay. Golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in aan lagu aamini karin hay-adda duulista hawada Soomaaliya, loona baahan yahay in maamulada hawada dib loogu celiyo gacan amni ah, oo si hadalka u dhigeen, taasoo macnaheedu uu yahay inay dalbanayaan in cid dhexdhexaada loo dhiibo. Gunaanad bali, dowladda Jubbaland waxay ogeysiinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in marxaladaha dalka ay tahay mid hubanti la-aana oo aysan jirin dowlad haysata kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Sidaa darteedna inta laga helayo dowlad ku shaqeysa dastuurka iyo shuruucda federaaliga ah, waxay Jubbaland si toosa ula macaamilaysaa beesha caalamka iyo taageerayaasha kala duwan ee ka shaqeeya dib u dhiska iyo soo kabashada dowladnimada Soomaaliya.
Sidaa daraaddeed dalkii Soomaaliyeed halkaas ayuu xaaladiisa horta maraysa ku biyo cab haddaad Soomaali tihiin. Ayadoo taas haddaba ay jirto, magaalada Muqdisho baarlamaanka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxay iyaguna ka wada hadlayeen meeqaamka magaalada Muqdisho. Lama garanayo magaalada Muqdisho iyaduna ay doonayso inay sidan Jubbaland ay u go'day ay rabaan iyaguna inay go'aan. Maxamed Axmed Amiir, nin la yidhaahdo dhowaan uu Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay caasimadda Muqdisho inuu noqdo hogaamiye, ayaa waxa uu sheegay in Aadan Madoobe uu kala hadlay ayagana mustaqbalka magaalada Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddaba kooxda Villa Soomaaliya ayaa ka falaxashay dowladnimadii Soomaaliyeed, islamarkaana waxay u egtaa in Soomaaliya jiritaankeedu uu marayo meeshii ugu liidatay. Waxaa haddaba isweydiin mudan, beesha caalamka maxaa u diyaarsan? Kolley kolleyba qorshay leeyihiin. Qorshahay leeyihiin ma meesha ay Suuriya mariyeen ayay mari doonaan Soomaaliya, oo waxay ku wareeji doonaan kooxaha iyaga u shaqeeya, mise talow sidan baa la isku eeganaya? Aragaanne waynu arki doonaa waxa dhaca haddii baydmo, laakiinse waa wax walaac leh oo aad iyo aad u fool xun, waana wax laga naxo dalkeenu meesha uu calanwaleynayay iyo meesha uu maanta marayo. Israa'iil waxay burburisay dhammaanba hubkii iyo saanadii aadka u ballaadhneed ee Golan Heights, sida ay wararku ay sheegayaan. Dhubkaasi wuxuu ahaa hanaanka ugu ballaaran ee lagu ilaaliyo ciidanka qalabka sida ee waddanka Suuriya wixii ka harsanaa, waxayna wararku ay sheegayaan in ay Israa'iil ay ogaatay aag soon ah oo militariga waddankaasi ay ku lahaa jireen duleedka Golan Heights, docda shishe aagaga aysan gaadhin, halkaasoo baakaar aad u xoogan oo huba oo loogu talagalay in Israa'iil lagaga dhowro in ciidamadeedu ay hoos ugu soo degaan ayay heleen. Kadibna waxay qarxiyeen waxay ugu yeedheen malaayiin nooc oo hub oo kala duwan. Israa'iil ayaa ku tooqday in haatan ay ka dhigtay sacabooli Suuriya. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya xaaladda dhinaca nabadgelyada ee wadahadallada ee Qasa ayaa la sheegay in ilaa iyo haddeerto aan dhihi la gaadhin, laakiinse qaar ka mid ah xubnaha halkaas ku wada hadlaya ayaa rajo ka muujinaya. Saraakiil Maraykan iyo Carab ah ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la gaadhay xilli heshiis u dhici karaayo. Wararka ayaa sheegaya in ugu dambeyn la ogolaaday in kor loo qaado arrinta, laakiinse waxaa hadheeyey kadib markii Israa'iil ay xalay 17 qof ay duqeyn ku dishay duleedka magaalada Qasa dhilka la haysto, halkaasoo cadho aada u xoogan ay ka dhalisay xubnihii wadahadallada ku jiray. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay aaminsan yihiin in gebi ahaanba aysan wadi karin wadahadallada culeyskooda inta ay Israa'iil dadkooda laynayso. Qatar, Maraykanka iyo Masar ayaa waxay doonayaan in inta aan Trump uu talada uusan la wareegin 20-ka Janaayo inay dhacaan ayaa la ugu yaraan heshiisyo. Maraykanka ayaana ku goodinaya in cadaabaha la jeersii doono waxa uu ugu yeedhay Trump. Haddaba Maraykanka si kale waxa uu ku guuleystay isaguna in iyo dowladaha reer galbeedka, Faransiiska uu ka midka yahay iyo Israa'iilba, in ninkii maqaarsaarka, taliyaha ciidanka maqaarsaarka u ahaa jiray, Jenaraal Joseph Aoun, loo magacaabo ama loo doorto madaxweynaha. In badan oo ay Xisbullah hortaagneyd ninkan ugu dambeyntii karkaarka ayuu weydaatay. Daqiiqada kadib markii uu musharaxii ururka Xisbullah uu meesha ka hadhay ayaa isaga automatic loo doortay. Jenaraal Joseph Aoun ayaa ku dhawaaqay in uu sameyn doono waxa uu ugu yeedhay wadahadallo uu la geli doono Suuriya, iyo sidoo kale in uu caddeyn doono inuusan isagu Israa'iil u shaqeyn. Inkastoo ay arrintaas u meel martay, waxa uu markii ugu horreysay ku dhawaaqay in meelmarinta awoodda dhinaca ciidanka waddanka Lubnaan inaysan maqaarsaar sii noqonin uu ka hadli doono, isagoo mahad celiyey xildhibaanada Xisbullah ee ogolaaday ugu dambeyntii codkana siiyey. Wuxuu yidhi: "Dhammaantiin oo dhan halkan ayaan idinku baaqaya. Soo ma rabtaan in Xisbullah warkeeda ah Israa'iil ha layska celiyo? Waaye aan isku wada dhibaano, ka wada tashano," ayuu yidhi, laakiinse qolo keliyaysan tuurta ku qaadan difaacista dalka. Arrintaas ayaa ahayd markaasi mid uu ku muujinayo kadib markii uu salbabaqay ee la doortay, isla markaana isagoo si aad u weyn u faraxsan uu warkaasi sheegay. Laakiinse wadamada reer galbeedka ayaa ku tilmaamay ninkaasi nin wakiila. Waa Kirishtaan, taliyaha ciidanka qalabka side ee waddankaasi ahaa jiray in badan, waxaana lagu xantaa in uu yahay nin ku jira jeg waxa loo yaqaano paychecka wadamada shisheeye. Jenaraal Joseph Aoun waxaa ugu dambeyntii soo dhaweeyey wadamo aad iyo aad u xoogan. Waa dadka ugu tirada yar kirishtaanku dalka Lubnaan, waxaana isku haysta tirada dhinaca kale Suniyiinta iyo Shiicada oo ayagu isku ah Muslimiin. Sacuudi Arabia ayaa si weyn u ammaantay amiirka dalkaasi Sacuudi Arabia iyo boqorka ayaa labadaba ku tilmaamay inay muhiim tahay. Ruushka ayaa sheegay in la soo dhaweeyo in qof kirishtaana loo doorto wadankaasi. Jarmalka, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Annalena Baerbock ayaa sheegtay inuu ka shaqeyn karo arrimaha mideynta Suuriya iyo weliba Lubnaan ee dhinaca siyaasadda. Midowga Yurub, madaxa arrimahaasi ee madaxweynaha golaha Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in doorashada Aoun ay muujinayso in ay dowladda dalkaasi ay gashay weji rajo leh ama waqti rajo leh, wasi hadalka u dhigtay. Faransiiska ayaa ku tilmaamay madaxweynihiisu Macron ninkan inuu yahay nin muhiim u ah, ayuu yidhi, doorashadu kusoo baxayna ay muhiim khaasa u ahayd. Qatar ayaa iyaduna soo dhaweysay. Maraykanka, madaxweyne Joe Biden ayaa ku tilmaamay inuu aaminsan yahay Joseph Aoun in uu wado saxa qaadsii doono wadanka Lubnaan. Turkiga ayaa xitaa iyaguna u mahad celiyey islamarkaana hambaliyey. Ingiriiskuna waxay ku tilmaameen doorashada Joseph Aoun inay tahay waa cusub oo u bariyey dunida, gaar ahaana waxa ay sheegeen xaaladaha Bariga Dhexe oo haddeerta isku dubadhacay. Dalalka reer galbeedka ayaa aaminsan in isku dubadhacani uu yahay mid aad iyo aad u xoogan. Dad ku dhaqan deegaanada xeebta ee magaalada Berbera ee kaga beegan dhinaca bari ayaa iyaguna Walaac aada u xoogan barihii u dambeeyey waxay ka muujiyeen dhibaatooyin ay ku hayaan xayawaanada dhulka ee xamaaratooyinka, gaar ahaan abeesooyinka kuwa ay kamid yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka ku dhaqan Saaxil ee dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in xoolo dhaqatadu ay barihii ugu dambeeyey oo dhan ay beegsanaysay abeesadani, waxayna ku haysaa cabsi aada u xoogan kadib markii qaar ka mid a dadka halkaasi ku nool ay u dhinteen qaniyada abeesada, kuwaasoo ay naftooda dhibaato aada u xoogan kasoo gaadhay qaniyadeeda iyo weliba dhaawaceeda. Dadka ayaa sheegay inay dhibaatadu ay tahay mid soo badanaysa. Allah u naxariistay Aamine Maxamed Axmed oo ahayd 50 jir oo dhashay toddoba caruura ayay abeesadu ku qaniintay islamarkaana ku cuntay deegaanka Benyo Guulaan oo ka tirsan degmada Xagal ee gobolka Saaxil, deegaankaas oo Berbere dhinaca bari kaga beegan qiyaastii 100 kilomitr. Aadan Ciise oo ay marxuumadu xaaskiisa ahayd oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay in habeenkii Jimcaha abbaare 10-kii ay xaaskiisa oo markaasi soo jeeday oo hurdo isku diyaarinaysay ay qaniintay abeeso yar, iyada oo habeenkii Sabtidana u geeriyootay suntii ay gaadhsiisay abeesadan haweeneyda qaniintay. Allah u naxariisto gabadha. Xaaska oo guriga ii jiifta, anigana aan dibadda fadhiyo oo aan iska sheekaysanayno, ayay igu tiri bahal ayaa igu dhegay. Anigu waan booday oo gurigii ayaan galay oo dibadda ayaan uga soo saaray. Marka halkaas kalxanta iyo garabka agtiisa ayay ka qaniintay oo dhiig ayay ka jaqday, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray in ay ula soo carareen xaaskiisa deegaanka ugu dhowaa ee deegaanka Xagal oo leh xarun caafimaad, halkaas muddo 24 saacadood xaaladee lagula tacaalayay, balse markii dambe ay u geeriyootay. Xarunta caafimaad ee ku taalla deegaanka Xagal oo aynu geennay halkaas dawooyin ayaa lagu siiyey xilligii ay qaniintay waqtigiisii ayay geeriyootay. Arrinta caloolxumada leh ayaa ah Sacad Ciise Cumar oo isaguna ah dadka deegaanka oo la hadlay BBC ayaa sheegay in qoyskiisa oo keliya ay qaniintay abeesadu ku dhowaad 30 qof oo ay ku jiraan walaalihii, halka adeerkii uu u dhintay suntii abeesada kaga tagtay, taasoo fadhiisisay labada keliyood. Qoyskayga waxaan odhan karaa aniga uun baanay i cunin abeesa, ayuu yidhi. Walaalahay shan ayay cuntay, xaaska kale ee aabe way cuntay. Guud ahaan ilaa iyo 30 ruux ayay ku qiyaasayaa qoyskayga intay abeesadu cuntay. Qaarna way dhinteen sida adeerkay, qaarna way naafoobeen, ayuu yidhi. Masiibadan intan leegi lama garanayo ilaa hadeerto xalka loo heli karo. Ilaa hadeertana kama hadal maamulka Somaliland arrintan siday noqon karto. Abeesada ayaa kamid ah xayawaanada ugu daran ee dhulka Soomaalida laga helo, islamarkaana dhibaateeya dadka Soomaaliyeed, iyadoo la aaminsan yahay in aragti lagu dilo marka la arko. Finland waddanka la yidhaahdo ayaa wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda waxay sheegayaan in ay halkaasi ku daldalayso ciidan aada u xoogan kadib markay ku tilmaantay in dhaqdhaqaaq dhil military uu ka socdo, iyadoo adeegsanaysa sharciga caalamiga ee the Act on the Temporary ama temporary loo yaqaano measures to combat waxa loo yaqaano illegal migration entering the country ayay ku tilmaantay inay halkaasi ka bilowday kadib markii Finland ay dhowaan dhahday oo ay ku biirtay hanaanka gaashaanbuurta NATO. Helsinki ayaa sheegtay in dowladda dalka Ruushka ay wado dhibaato aada u xoogan, sidaa daraadeedna ay mudan tahay in la iska waabiyo. Ruushka ayaa aaminsan inuu siyaasad ahaan u isticmaalo wadamada reer galbeedka, isla markaana uu ku xanuujo. Wax loo arki karayo marmarka ka dambaysa ayaa layidhi in ay dadka kusii butaaciyaan halkaas, iyadoo dalalka reer galbeedku ay diideen inay sooba dhaweeyaan dadka oo dhan, gaar ahaana ay berihii ugu dambeeyay albaabadooda ay xidheen. Haddana ogoobay waxaa sii socda mid ka mida ayaa layidhi dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu dhibaabeynayo dalkaasi. Labada dal ayaa dhowaan waxay sheegeen in xuduudooda dheer ay dhibaato aada u xoogan ka taagan tahay, waxayna Finland sheegtay in ciidanka militariga ay halkaasi ka howlgelinayso. Xalay abbaaro 7:45 ayaa waxaa la aaminsan yahay ilaa iyo habeen hore inay ka dhaceen weeraro madaxtooyada magaalada Chad xarunta u ah ee N'Djamena, kadib markii dhowaan uu madaxweynaha dalka Faransiisku ku hanjabay in wadamada abaaldhacay abaalkooda la mari doono. Waxaa la aaminsan yahay in dalka Faransiisku uu doonayo inay ka dhacaan duulaamo xoogxoog iyo qaar ka mid ah wadamada khalkhal. Waxaa wararku ay sheegayaan in halkaas lagu dilay 18 kooxda weerartay madaxtooyada. Askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada ayaana la aaminsan yahay inay ku lug yeesheen. Kooxda weerarka kusoo qaaday madaxtooyada Chad ayaa ilaa iyo hadda haybtooda si toosa loo sugin, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan inay ahaayeen koox commandos ah oo ka tirsan ciidanka, halka warar kalena ay sheegayaan inay ka tirsanaayeen kooxda Boko Haram ee xag jirka. Waxaa la dilay 18 ruux, waxaana la dhaawacay sideed kale, waxaana naga dhintay annaga hal askari. Sidaas waxaa sheegay afhayeenka dowladda Chad, Cabdiraxmaan Kolomallah. Sida uu sheegayo, dowladda dalkaasi baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay ka fakeraysay in wadanka oo dhan laga raro kooxo canaasiir ah oo isbaahaystay. Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykankuna waxa ay ugu dambeyntii ogolaadeen in maxkamadda loo yaqaano the International Criminal Court cunaqabatayn la saaro. Aqal Koongareeska Maraykanka ayaa bilaabay kalfadhigooda, waxaana ansixiyey 243, halka 140 ay kasoo horjeesteen in la beegsado dadkaasi. Maraykanka oo haatan ay kabashkabashta dhinaca maxkamadda bilaabay kadib markii ay maxkamaddu go'aansatay in lasoo qoofalo dambiilayaasha weyn ee asaasiyeelaya, waxayna haatan doonayaan in maxkamadda la cadaadiyo maadaama ay saraakiisha argagixisada ah ee dalka Israa'iil ay doonayaan inay soo qabqabtaan.
Ugu dambeynna, wadamadii Khaliijka ayaa iyaguna hadeerta hambabaray khariirada weyn ee qaybta Carabiga maanta lagu faahfaahiyey, ilaa iyo xalayna warbaahinta oo dhan haysatay. Laakiin inagu aynu bishii ugu dambeysay o dhan ka warramanay, kadib markaynu tiigsanay wararka hoose iyo damaca falliwaalida ah ee bilowday 7dii bishii December, maalin uun ka hor intii aan magaalada Dimashq la gelin, ayaa wadamada Qatar, isku tagga Imaaraadka Carabta oo cilaaqaad la lahaa Baxrayn oo iyaduna cilaaqaad goor sii horeysay isku dhiibtay Israa'iil, iyo Sacuudi Arabia waxay ku tilmaameen inay tahay arrin khatarteeda leh. Waxaana la sheegay marka ay Israa'iil qabsato dhammaan dhulka Falastiin waxa ka hadhay, Urdun, Lubnaan iyo Suuriya oo dhul aad xoogan ka goosanayso, inay usoo jeedo arrintaasi. Iiraan ayaa muddo ka hor waxa ay u sheegtay wadamada caalam islaami in Israa'iil ay wadan walba qabsan doonto oo Iiraan ay ku jirto, Turkigu ka mid yahay oo Sacuudi Arabia ay ka mid tahay, haddii aan la tuuteyn oo la iska celin. Hase yeeshee wadamada Carbeed ayaa iska dhagatirayay, iyagoo ugu daraanayay ururka Xamaas oo ay ku duudanaayeen in uu ka tirsan yahay Ikhwaanu Muslimiin, laakiinse haddeer waxay u egtahay in godkooda biyo ugu soo galeen. Amaanaal.